Maanta halkan laguma kala maqna, waad dareemi kartiin. Waxaa magaalada Muqdisho, waddankooda Soomaaliya, soo gaaray waxaa ugu horeeya oo hogaaminaya waa Faynuus Sheekh Daahir oo 33 sano ka maqnayd dalkeedii hooyo. Yaxaaga marxaba, soo dhowow waddankaagii hooyo. Laguma kala maqna wafdiga ustaadka weyn, guddoomiyaha Gurmad, qofkii yaqaanaa yaqaana, Abukar Mahdi, fanaanka fanaanka dhalay, jilaaga jilaaga dhalay, Anwar Axmed Naaji Sacad, maasha Allah. Waxaa annaga u taagannahay maanta soo dhoweyntaas qaran oo aada mutaysato. Kulligeen inta hadda inta joogta maaha, golaha murtida iyo madadaaladana ku sugaa. Waxaana nagu hogaaminaya dhammaanteen guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maareeyahaagii hore, madaxdaadii, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kaamirooyinka hortaada yaallo, bahda warbaahinta qaranka iyo warbaahinta kale, tiimamkii aa ka tirsaneedeen, saaxiibada idin ahaa. Waxaa jooga hobolladii qaranka oo hadda lasoo qadimay, dadka qaarkiis meesha waa tiyaatarka waa joogi waayeen. Waxaa jooga abwaanka weyn Maki Xaaji Banaadir Buurfuule, ilmahaaga aada eedada iyo eedooyinka u tahay, fanaaniin fanaaniin dhaleen, Siciid Daa'uud, Nasro Baasharax, mulaxanka weyn Sidi Cali Wiikey iyo gabdheenna quruxda badan Shareeco oo ayagana halkan hore usoo goosto. Waxaa halkan joogo haweenka qaranka iyo haweenka gobolka Banaadir. Mar haddaad aragtay Jawaahir oo aada ogeydeen ilaa Jabuuti meeshaas soo marayseen, ku-xigeenka guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuula, Maamatuula waxay nooga maqan tahay safar. Xildhibaanadii hore Canabaa joogta iyo ururkii haweenka gobolka, wasaaraddii haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha oo agaasimayaashii iyo waaxyihii iyo madax qaybeedyadii ay halkan joogaan, wasiiradii xukuumadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo wiilka eedada u ahayd wasiiradii oo halkan jooga. Dowlad iyo shicib laguma kala maqna. Faynuus Sheekh Daahir, dalkaagii hooyo kusoo dhawow dareen la'aan.